Dhulbahanta tago, Israa'iil u tago, caawa Israa'iil taageero. Isaaqoo berri reer Sheekh Isaaqoo ku daba taaganoo berri leh Dhulbahanta Israa'iil u taga, annaguna albaabka ku sugaynaa. Israa'iil iyagoo u duulaya arkaysa Israa'iil way xun tahay, Israa'iil ha lagu shahiido. Meeshaad tagtid way xun tahay. Cumar Gele maxay caayaan? Soo ku shalay lahaa Ismaaciil Daweeye. Dee Firdhiya Ismaaciil u tegay sooma? Ismaaciil Daweeye soo tagay.
De Firdhiya aaday de, waa run.
Firdhiya aaday, okay. Shalay waxaa la lahaa Irir Samaale Xamar waa laga soo degayay. Hadda Hawiye maxaa loo caayaya? Adigaa Xamar tegay sooma?
Wallah horta.
Berri Xamar ka tag, Xayle Salaase u tag, qabriga Xayle Salaase tag, iyagoo Xayle Salaase caayo beri bina xasuuqay baad arkaysaa. Waxaa ka sheekeynaya wax fogtay weeye.
Wallahi bilah horta, wallahi war wiilkii sawirkiisaa raadinayay halkan telefoon kale oo
33 sano ee Somaliland jirtay, Ismaaciil Cumar Galaa daadihinayay. One day bay xamili waayeen oo Firdhiya u tagay. One day, one day oo Firdhiya ka degay Muqdisho bay cay soo dhaqaaqeen, xitaa heesaa caya u qaadeen.
Oo heesa caya.
Irir Samaale waa walaalaha iyo Irir Samaale waa walaalaha iyo hal maalin buu Firdhiya Xamar ka degay. Hawiye waa qadaad weyn, Hawiye waa yuhuud, Hawiye haye. Maxaa inoo haray? Meel kalaan ka degayna haddana.
Haddana maxay ku leeyihin? Maxay rabaa dowladana noqdaan? Sama dowlad nagu noqonaya marka xin. Oh my God.
Hadda ninkan imanaya ee dadka lagu mashquulinaya, midilka laga mashquulinaya, ninka laleeyahay wuu imanaya Maraykan.
De waxaanu hadalnay maadirinoda ixtiraafkii baa noo yimiday. Markaasi ininkuna nasiib ma lihidin. Xukuumaddan difaacaya daqiiqada moogta.
Sida.
Aniga mahjin qolo kale weeyaan. Markaas gabadh kale un dhiibay. Markaas waxaan kuu sheegay waxaa yimiday wafdi baa imanaya Britoole hadduu Ilaahay yidhaahdo naftu gaadho. Waxaana ii sheeg ixtiraafka
Ka bax.
Dee nasiibkiina xune moogtasi, wallahi nasiibkiina xun. Waxaad isku soo oodeen qol yar oo laba taaka isku soo oodeen. Markaas waxaad samaysateen jeel baan samaysanaynaa baad tidhaahdeen. Jeelkiina ceebtii adduunka o dhan baa inaga raacday. De ku socon kari maayo, hore u qaata may bedela.
Laadheera laadheera dhalay waa ictiraaf.
Ninay ninka xildhibaanka ee Maraykanka jooga caawa haddaan salaano isku soo sawirno, waxaad oranaysaa xildhibaankaasi waa dayuus, lacag buu naga qaaday baad dahaysa. Wax ibtiraafa ma jira hadda.
UK ina lacag badan ay ku bixiyaan.
Alxaasi la joojiyaana Bannaan la jiifiyaana bannaan. Ixtiraafku wuu imanayaa. Ininkaa nasiib xun, meel kasta waad ku nasiib xun tihiin. Iminkana Jamaal haddaad dooran weydin beertaad gelaysiin. Wakaas inankana maxay Waxaa inanka kale muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, badhanada xidhaana xildhibaanadu la soo goosanaya anaku jeebadaha
Waa soo dhaweynayna qaranka. Abwaanka, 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 abwaanka.
Abwaanka jeebadahan usoo buuxinaynaa. Kolba kii ku dambeeyay weeyaan reerka. Markaasi maxay yidhaheen siyaasigaasi abwaanku kolba qofkii ku dambeeyay weeyaan jeebka u buuxiye weeyaan. Abwaanka waanu sugaynaa, xildhibaanada tiknikada waxoo dhan wuu la soo goosanayaa. Yaa Somaliland ka weyndiyey? Anaa joogay lan meesha caryaa maygila qaadanaya.
Nin gabadh waa saxan tahay. Gabadhii Gobson baa xalfadii kasoo qayb gashay. Waxay tiri wax badan baan rajaynaynay inaan anagu u dabaaldegna Galmudug, Soomaali baan nahay, calanka buluuga meel laga diidan yahay male. Hargeysaa looga dabaaldegay, Gibile baa looga dabaaldegay. Khudbadeedii baa ku dartay, ma garata? Gibile ma wax looga dabaaldegay Galmudug?
Walaal, way riyootaan u malaynayaa. Ee su-aasha meesha taalla taasi waa mowduuc kale. Ee markay soo noqoto fanaanadu iyo abwaankii iyo dadkii fanaaniintii israacday. Horta jiirow ninkii xashada kale calanka iska tuurayay ee maxay yidhaheen meesha joogay miyaad ka ambaysan kutusayay fideoga?
Bay.
Fanaan Somaliland weeyaan dee.
Calankii Somaliland uu tuuray soo maa? Calanka Somaliland iska tuuray.
Haa, isagaa Fanaan Somalilandba markaa ee ka baxsanaya. Markaasi fanaaniintaasi xukuumadda waxa saaran
Ma calankii dhammaaya mujaahidiintu tuur.
Haas fanaaniintaasi waxa saaran maxay calaamadaa saaran? Xukuumaddu ma xidi doontaa mise iyadaa dirtay oo tiimkaasi tirsatay? Calaamad su-aalkaasina way saaran tahay.
Maxay xiri weyday Qadan? Maxay xiri weyday dowladda masallu?
Oo Qadan yaa xidhi kara diinada waa laandheere ee.
Calan tuure loo haystaa Qadan baaba
Na inay sargaalo tahay ma ogtahay?
Maya, waxa weeye agaasimaha saddexaad ee kooxda mindiyaha.
Maya, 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 ka xisho, ka xisho, meeshaana jooga Qadan wax.
Haydulaa waxa lagu yidhi waa agaasimo qof xogaal ay jooga Hargeysa.
Tiim nafaqa tiim nafaqa UK.
Inaad taas waa Dacaayad weeyaan taas, waa jalfistayadii yareed hoosta weeyaan. Gabadhaasi ka xishoo dumaashada afkiinu ku qalloocsamin.
Markaasi ka xisho.
13 qof weeye tiimka. Kii maxaa waraa Iris baa la dhihi jiray, ii sheeg. Kow kaasaa guddoomiye labaad.
Alxaasil.
Sakariya Saajin, Sakariya Saajin baa guddoomiyaha koowaad.
Alxaasil waa kuu saaka soo hanjaba, uu yidhi maxay dheheen, allahuma salli calaa Maxamed, qadan yaa xidi kara, yaa hor istaagi kara? Wiil yaroo maxay muxuu ahaa?
Masaasuu yidhi.
Tiktoker ahaana waa la xidhay. Markaasi waa ka xumay.
Kii yaraa Habar Jeclo soo maaha?
Anu ma qabiil, ma qabiilka ma shaqeeyaan wey, iga baxtee, iga bood.
Niniyay, anaa Sakariya Saajin kuu huba inuu ka mid yahay qaybta mindiyaha dadban, kooxda dadban buu ka mid yahay, guddoomiye weliba u yahay.
U shaqeeyaa iyuuna ka shaqeeyaa. Su-aasha meesha taala, diyaarad.
Uu shaqeeya, yuu shaqeeya, maxay tahay? Waa campaign.
Diyaarad wuxuu tegaya Xamar buu tegaya, Xamar buu kasoo degaya. Yaa masaruufa, yaa kan yaa ka daba tegi kara oo ninkaasi xiniyeero oo sheekadiisa soo ogaan kara, cidda u shaqeeya, cidda ku shaqaysataba. War khayr baan ku rajaynaya ina inaad bad haygelin dee. Shalay baa mayg laga qaatay UK, maxaad ku diiday oo layidhi xukuumadda inaad difaacdo weeye, cadowga Somaliland la fadhiisatid maaha. Wakaasi imiga mayg anaa qaadan ciddii Somaliland
Cadowga Somaliland soo kuwa masalaha jooga.
Mayda wiilkii Cabdi baa yimid la joogi jiray, igu yidhi cadowga Somaliland maxaa meesha kuu keenaad kooga, maxay ka hadlaysa meesha ka daadignaya oo maagii qaatay oo Jabuutiyaanad baa tahay.
Cadowga Somaliland, masallahi bay ku joogaan.
Somaliland Jabuutiyaan baa tahay buu yidhi.
Somaliland fiiri, waa laydin qosan raba. Aniga Maraykan jooga, calanka buluuga ogolaanina. Please don't lose your chance. Runtaa idin sheega, okay? Abtijir, bye, see you later.
Hayaabti.
Bye.
Waa in wiilkaas laba jeelka laga soo saaraa, la dilaa.
Bilaahi talaa jiro, habeen dambe qolka soo furay saddex haddaan u diri weyno sidaadoo kalaa gaalle hooyood.
Wallahi billahi, waa in laba loo dilaa, waa in laba.
Anaga xitaa waa dheeman.
Waa in laba loo dilaa, dhaqsida ugu dhaqsiyaha badan leh maanta la soo saaraa.
Jirow, ma Dhegaysatin Jirow, ma dhegaysatin 1992gii mise 91kii miyaa, ma aqaan, sheekh ka hadlaaya goosashada hadda iminka taaganoo muxuu ahaa 2025 la falanqeynaayo, sida wadaadku uu uga hadlay xogogaalka iyo waxa ay ku bilaabatay?
Askar baa.
Ma dhegaysata barnaamijkaas?
May.
Haddii hadda aan kuu soo share garay videogaas, ma noo shidi karaysaa? Ma hayo another tel.
Xagee maxaa ku qoran? Halkee ku qoraa?
Niyow, asagoo aan soo dejiyaan hayaa already.
Wadaadku magacii?
Ismaan, inta degtid TikTok ugu soo share garaysa kala qolka kala soo degay.
TikToka kee kusoo share garaya kaaga? UK kaaga ma kusoo share garaya?
Anigaa qaadaya, anigaa qaadaya, iska joog marka ii tilmaan markaa.
May, ikaadi, ciwaankayga kalaan halkaa kasoo gelayaabay.
Ha, okay, ciwaankaaga kale kanaan keen kusoo share garaya kana aniga follow kaaga ahay.
Ha, ugu soo share garay wallaahi. Jiirow, annaga gabare hadday naga dhimato Habar Yoonis baa u dilaynaa.
Waaba saas bade.
Annaga habare hadday kufto futaxajis baan u dilaynaa. Abaal ma leh. Markaan ku leeyahay, dharka iyagii bay boobeen, gogradaha iyagii bay boobeen, cambaha iyagii bay boobeen. Meesha iyagaa haysta. Habar haddii xitaa Habar Jecel ay disho sanadkan, Habar Jecel xabadda waa laga weecinaya, iyagaa lagu dilaya. Habartooda, gabadhooda, odaygeeda waa la dilaya, hooyadood baa lagu saya.
War waan isalaamay nini, waa salaamay nin. Horta Isaaq waa Sacad Muuse iyo landheerahooda Habar Awal weeye. Anu kuwa kale weliga wax ma weydiin jirin. 12 sana Hargeysa ku noola, wallaahi bilahi, nuuxiyadda reer dhahaan oo landheera ah, Nuux Ismaaciila ku dilayaa oo ku nooleynayaan oo magaalada kuu shidayaan. War waxa waa duriyadda lagu sheego, waa nimankaas weyde, ragga aqoonsi keeni kara, ragga ugu ilbaxsan, siyaasiyiintooda ka soo jeedaan. Maalinta sanadka xilka hayaan fiir, Hargeysa waa shidan tahay, fiirso. Kuwa kale askar baa moodaa, wada xayraan haddii waddanka soo gala mooysa. Waa say sheegtay gabadhii magaceedii Imaaraadka joogta, maxaa magaceedii, goosha qaranka miyeed. Marka reerkaas reer gobo wey, wallahi billahi, aniga awoyaashiina wey, aniga nuuxiyaddu cayaar maa.
Ugaas, iyagii baa fara kuga badan reerkana, iyagii baa fara kuga bada oo talaagadaa ka buuxa.
Markuu ku soo shaargelaya ciwaanka iga soo diray, meeye ninka odayga ahaa?
Heer UK me waxaa magaca qoratay UK magaca.
Iyagii haag bo soo dhawow ugaas. Iyagii baa fara kuga bad ah. Reer Ismaaciil iyagii baa awalba torre lagu dilaa.
Annagiyo
Kira Hargeysa Ismaaciil baa iskale waanaanta.
Waaryaa Jiir Cabdi, Jiir Cabdi.
Waddanka ma kala taqaanin miya?
Warbus ustaad, bal waran.
War waa fiican.
Xaaladda ka waran TV-ga qaranka?
Qaranka meeshii Hargeysa ahayd baa midna Ali Axmed lagu dilay hadda xalay habeen hore.
Muxuu goormee la dilay? Wuxuu nacalaa hooyadii. Muxuu ka doonay meesha?
Maxkamaddu u shaqaynayay.
Yaa dilay, naadirow?
Oo daanta Saca Muuse buu ku noolaadaa. Damaha kale u tagay miya?
Garxajis buu qabay.
Inaa lilah, waa khaldamay, waa khaldamay. Naalay Axmed waa uga tacsiyeynanaa. Waxa weeye ninkaa horgalkaa la dilay waa uga tacsiyeynanaa walaalahayo. Dee laakiin Dee idinama jeelka kala soo baxa qoladii dishay intaad ogaataan.
Tacsiba. Maya, laba habeen hadda jeelka kala baxaynaa.
Annaga maba ahaba dhagasoolow, qof kasta oo Isaaq dilo innaga dowladda masalaha inuu dilay. Qof Garxajisaa la dilaya, Habar Jeclaa la taabanayn, Habar Awal baa la taabanayn, Arab baa la taabanayn.
Waka, waka,
War waa heer Hagar, waa heer Hagar hoy. Naale Axmed maaha niyo, waa heer Hagar.
Maree Hagar baa inaad
Wale.
Waa reer Hagar wey.
Ma Hargeysa?
Inaa lilah, inaa lilah.
Marka Hargeysa lagu dilay.
Ka Haykal ma kiiba u saaran.
Seed ku ogaatay inuu reer Hagar yahay?
Waxaas horgal baa u saaranaya.
Horgal maaha, nin qaaliya u saaran ninkan laga
Meesaad ku ogaatay inuu hor inuu balukaadiya? Seed ku ogaatay?
Teebaa horgal baa u saaran aniga.
Cabdixaafid Gurey baa ninka u saaran.
Bal ma ahayd okaadi wiilka, bal adigu inaad anigu war baan information baan raadinaynaa.
Horgal ba Cabdixaafid Gure waa muwaadin Soomaaliyeed.
Wareer, ninka naga daa dooda.
War waa horgalkaas.
Wareer, naga daa dooda. Wareer, idinku maxaa idinka khaldan? Ninka su'aal buu waxbuu noo sheegay, bal muurka ka gala. Inaad see ku ogaatay inuu reer Hagar yahay?
Anaa aqaan lafiisa cad baan aqaanaa, soo maa?
Sawirkiisa ma haysaa?
Ya.
Sawirkiisa ma haysaa?
Waxaan sawir isu fulaan hebel hebel baan u aqaanaabe.
Okay, waaya, dhegeyso, waa kane, dhegeyso Siciido.
Bal dhegeyso.
Isagaa Hargeysa joogayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay golaha gabdhaha ee Waqooyi Bari.
Ninkan isagaa Hargeysa jooga.
Ninkan waxaa la yidhi Hargeysaa lagu dilay. Ninkan waxaa la yidhi waaryahan Naaliye Axmed oo dhihina Caraara. Waxaa la yidhi maxkamaddu shaqayn jiray, xalaa toga laisu taagay lagu dilay baa la yidhi. Ninkan waa dhintay baa la yidhi. Hadda warkaasana soo gaaray, waa garanaya wiilka, Ilaahay u naxariistay.
Ogaa.
Adigu xaggee lagu dilay ninkaa sheegaysa? Waa nin kalaa laga yaabaa inuu yahay. Xaggee lagu dilay?
Adigu UK haddii reer Hagar ninkan loo dhaafiyey, maxaad ka rabtaa horgalka dhintay?
May u kaadi, may war baa la raadinaya mogta wixii mogta meesha qofka ku dhintay inaan xaqiiqda ogaano waayo. Waxa iska dhicinta uma baahni. Haddii nin kale laga yaabo mid kale inuu dhintay, isagu warku haya, bala noo sheegay nin kale iyo cidda dishay iyo isagana la ogaano.
War hay kala soo baxdee.
Haa, waa ku maqlayaa jiro.
Dee sheeg dee, UK la hadalo, sheeg dee.
Haa, UK inaader.
Kale xaggee lagu dilay kani? Maxkamaddu waardiye ka ahaa.
Baa kan maxkamadda lagu dilay.
Geerkeeda dambe lagu dilay.
Maxkamaddu waa ka shaqayn jiray, soo maaha? Marka maxkamaddu ka shaqayn jiray.